العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إن شاء الله تعالى kitaabkan daraasayn doono waa kitaab yar. Kitaabka waxaa lagu magacaabaa Xisnu lmuslimi min adkaari alkitaabi waassunna. Qofka muslimka ah dhufayskiisii uu gelayey, wuxuuna ka dhiganayaa hubkii uu ku dagaalamayey adkaarta laga soo qaatay kitaabka iyo sunnada. Kitaabkan mu'alifkiisa waa Saciid ibnu Cali Alqaxtaani. Runtii waa kitaab yaroo mufiid ah, dadka badankiina jeebka ayay ku wataan. In la yara fahmo oo insha Allahu tacaala waxa adkaare kitaabkan ku sugan la fahmo oo ay dadku ku dhaqmaanna aad iyo aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in waxa adkaare kitaabkan ku soo arooray qofka ku dhaqma inuu noqon doono min addaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraat, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala in badan xusa inuu ka mid noqonayo. Xisniga waxaa lagu magacaabaa, xa'du way hoos dhigan tahay, waa kullu mawdicin xasiinin laa yuusalu ilaa jawfihi, shay kastoo markaa aada loo ilaaliyey oo gudihiisana aan la gaari karin baa lagu magacaabaa xisniga. Marka waa dhufayskii buu noqonayaa af Soomaali ahaan, taas ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale dikriga Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay dhufaysna xadiid baa ku soo arooray saxiixa. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam xadiid dheer buu ahaa. Xadiidka waxaa warinaya Tirmidi, saxaabiga warinayana waxaa lagu magacaabaa Xaarithu Alashcari. Waa xadiid dheer. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay xadiidka dhexdiisa: wa aamurukum an tadkuruu Allah, faina mathala dalik kamathali rajulin kharaja alcaduwu fii atharih siraaca xataa ida ataa calaa xisnin xasiin faaxraza nafsahu minhum. Dikriga inuu yahay dhufays xadiidkan baa ku tusaya. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam sidoo kale dadka wuxuu amray, waxaan idiin amrayaa buu yidhi inaad Alle subxaanahu wa tacaala xustaan. Maxaa yeelay xusitaanka Alle subxaanahu wa tacaala dikrigiisa oo carabka lagu hayo wuxuu la mid yahay qof oo kale, qofkaasoo cadowga soo ceyrsaday, deg deg bay u soo ceyrsadeenoo way daba ordayeen. Siday u daba ordayeen buu wuxuu galay god markaa iyo dhufays. Faxtaraza nafsahu minhum, meesha ayuu isaga ilaaliyey. Dikriga markaa noocaasoo kula mid yahay, cadowga waa la isaga ilaaliyaa. Almuqadima, muqadamadii baan insha Allahu tacaala, muqadamana waad dhihi kartaa, muqadimana waa la odhan karaa, labadaba. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، sheekhu wuxuu yidhi intaa kadib, waa taqaanaan furfurashadan waxaa lagu magacaabaa, istiftaaxan waxaa lagu magacaabaa khudbat alxaaja lagu magacaabaa. Qofka markuu xaajo leeyahay, ujeeddo kasta oo aad leedahay, waxaa fiican in ducadan lagu furfurto. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam ducadan nin buu ku dul akhriyey. Markuu ku dul akhriyeyna wuu islaamay. Wuxuu yidhi: laqad balagna kalimaatuka qaamuusa albaxri. Waa nin sixiroolu ahaaye, wuxuu u yimid bal rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu sheegay inuu dhegaysto. Wuxuu yidhi: bal ii sheeg, waxaan maqal inaad wax sheegtood markaa aad hadadashee rasuulkuu ku wadaa, bal ii sheegoo maxaad sheegtaa?
Markaasuu yidhi: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Ninkii wuu islaamay, wuxuu yidhi: kelimaadkan kuwii shucaradan dhegaystay, sixiroolayaasha hadalkooda waan dhegaystay, weligay kelimaadkan aad ku hadlayso wax la mida maanan arkin buu yidhi. Kelimaadkaadana waxay gaareen badda gunteeda ayay gaareen, siday u xeel dheer yihiin. Ninkiina meesha ayuu ku islaamay. Damaad ibnu Thaclaba Alasdi baa lagu magacaabaa. Saxiix Muslim baa xadiidkan soo saaray, waa daalacan kartaan insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi intaa kadib: fa haada kan mukhtasarun, waa mukhtasar, ikhtasartuhu, waan soo gaabiyeyoo waxaan ka soo gaabiyey min kitaabii, kitaabkaygan ka soo gaabiyey, kitaabkii ahaa Addikru waadducaa'u waalcilaaju bilruqaa, kitaabkii lagu magacaabayey addikr, xuskii Alle, waadducaa, iyo kitaabkii ducadaan ugu talagalay, iyo walcilaaju biruqa, tufitaankoo la isku daaweeyo, Qur-aanka la isku tufayo iyo sunnada, min alkitaabi waasunna, kana sugnaaday waxaasoo dhanna ka ahaa kitaabka iyo sunnada. Kitaabkaasaan ka soo gaabiyey. Iqtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi, kitaabkan dhexdiisa ama kitaabkaa dhexdiisa, qisma aladkaari, adkaarta qaybteedii ayaan soo gaabiyey oo kitaabkaasaan ka soo gaabiyey, liyakuuna, si uu u ahaado, khafiifa alxamli, qaaditaankiisa miduu fudud yahay, fi lasfaari, wakhtiyada safarada. Sheekha waxaad u malaysaa ikhlaaskiisa iyo Alle subxaanahu wa tacaala siduu u aqbalay inay arrintii siduu ugu talagalay u dhacday. Waana waxyaabaha culummada rabbaaniyiinta ah, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u hadla ama wax u qora, waa astaanta lagu garto weeyaan. Kitaabkan ma jiro qof safraya oo ama badda ku safraya ama gaari saaran ama daa'iro saaran ilaa jeebka ugu jira. Maxaa ka khayr badan? Liyakuuna khafiifa alxamli, si uu ahaado mid wadashadiisu ay fududdahay, fi lasfaari, wakhtiyada safarada. Waqad iqtasartu, waan gaabiyey buu yidhi, oo waxaan ku gaabsaday calaa matni dikri, dikirka iyo xadiidka matnigiisa inaan sheego. Waktafaytu, waan ku gaabsaday buu yidhi, fii takhriijihi, xadiidkan takhriijintiisa iyo sheegitaankiisa meelaha kale lagu soo saaray, bidikri masdarin, hal masdar inaan sheego, aw masdarayni, ama laba kitaab oo xadiidka aan sheegi doono lagu soo saaray ee asalkii ah inaan sheego ayaan ku gaabsaday, oo mimaa wujida, wixii la helay ah, fil asli, asalka laga helay. Oo waxaa jira kitaabo asalkoodii uusan sheekhu helin. Marka waxaan ku gaabsaday yidhi masdar ama masdarayn oo ah kuwa asalkooda la helay. Waman araada, qofka doonana, macrifata saxaabiy, saxaabiga inuu ogaado xadiidka warinaya, xadiidka iyo adkaarta aan sheegi doono, qofka doonaya inuu ogaado saxaabiga warinaya, aw ziyaadatan, ama inuu ziyaadsado, fi takhriiji, xadiidka takhriijintiisa, iyo inuu ogaado yaa soo saaray xadiidkan, yaa wariyayo, intee kale lagu soo saaray, meeqa saxaabi baa warisay, fa calayhi, dushiisa waxa ah oo aan u dardaarmayaa markaa, birujuuci, inuu u noqdo, ila alasli, xadiidka asalkiisa inuu u noqdo. Ilaan hal asal buu noo sheegaya ama aslayn. Marka saxaabigii haddaan rabno ama xadiidka ziyaado kale haddaan ka rabno marka uu sheekhu soo gaabiyey, ilaan xadiid waxaa jirta uu gaabinayo oo qayb ka mida uusan sheegaynin. Haddaad doonayso marka inaad ogaato, marka ha u noqduu leeyahay. Fa calayhi, qofkaa dushiisa waxa ah oo ha iltizaamo, birujuuci, inuu u noqdo, ila alasli, asalkii inuu u noqdo. Wa as'alu Allaha, waxaan weydiisanayaa Alle caza wajalla, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa wanaagsan baan waxaan ku weydiisanayaa, wa sifaatihi, sifaatkiisa alculaa sarreeyey. Alle waa kan yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waa waxyaabaha la doonaya Alle subxaanahu wa tacala in lagu baryo. Waxaan ku weydiisanayaa buu yidhi an yajcalahu, kitaabkan inuu ka yeelo, khaalisan, mid markaa wejigiisa khaalisan, mid khaalis ah, liwajhi, wejigiisa u khaalis ah oo loo barax tiray, alkariimi, wejigiisii wanaagsanaa. Taasaan Alle weydiisanaya inuu markaa kitaabkan khaalis ka dhigo. Wa an yanfacanii bihi, inuu Alle subxaanahu wa tacaala igu anfaco kitaabkan, fii xayaatii, noloshayda, nolosha Alle subxaanahu wa tacaala siduu u anfici kitaabkan sheekha.
Hadda kitaabkan aniga aan haysto waxaa la iibiyaa 2 riyaal, 2 riyaal Sacuudi baa ku qoran, waa taqriiban 50 shilin oo Kenya wa. Adduunyadoo dhan kitaabkan way wada haysataa. Maanta ninkan maal baa u laaban, Alle subxaana wa tacaala wuu ku anfacay. Ilaan adduunyadiina waxaa la doonayaa dadku inay irsaaqadooda raadsadaan, maaha wadaadka intuu wacdiyo inuu yidhaahdo markaa wax isugu kaysoo dara, kitaab alif ama sidoo kale howlo kale qabo. Taasaa loo baahan yahay. Sheekha marka wuxuu yidhi: waan yanfacanii bihi fii xayaatii, noloshayda inuu ku anfaco. Waqad anfaca allaahu bihi fii xayaatihi, Alle subxaana wa tacaala wuu ku anfacayba. Wa bacda mamaatii, iyo geeridayda kadibna inuu Alle subxaana wa tacaala igu anfaco. Waa culummada waxyaabaha lagu yaqaano, markay khayr qabtaan Alle subxaana wa tacaala khayray dunya waalaakhira ayay weydiistaan, khaasatan muqadamada ama muqadimada markay qorayaan. Nin kasta wuxuu ka warramayaa kitaabka siduu alifay, dadka ugu talagalay, ujeeddadiisa. Sidoo kale Imaamu Nawawi raxmatullah tacaala caleyhi waad aragteen, kitaabka markuu dhammeeyey ayuu wuxuu leeyahay: wa as'alu akhan intafaca bihi an yadcuwa lii waliwaalidaya walimashaayikii wa axbaabii wa saa'iri almu'miniin. Wuxuu leeyahay: waxaan weydiisanayaa kitaabkan qofka ku intifaaca inuu Alle subxaanahu wa tacaala aniga dembi dhaaf ii weydiiyo, waalidiintayda u weydiiyo, dadkii aan isjeclaynay markaa jamaacad ahaana u weydiiyo, muslimiinta oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf inuu u weydiiyo. Marka qof kastoo Riyaadu Saalixiin akhristay ducadaas inuu Imaamu Nawawi ugu duceeyo aad iyo aad bay fiican tahay oo ka faa'iidaystay. Wa an yanfaca bihi, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco ayaan kitaabkan rajaynayaayoo ka tuugayaayoo ka baryayaa man qara'ahu, qofka akhriya. Annaga Alle subxaanahu wa tacaala kuwaasa naga dhigo. Aw tabacahu, ama tabciya, aw kaana sababan, ama sabab u ahaaday, fii nashrihi, kitaabkan inuu fido oo dadka ku faafo. Sida aawadeed kitaabkan waxaa halkan ku qoran 18 luuqadood in lagu tarjumay kitaabkan. 18 luuqadood ayaa lagu tarjumay. Af Soomaaliga ku jira, Ingiriis, Faransiis, Urduga, afka Indonesiyaanka ay ku hadlaan, Bangaaladeshka, afka Amxaarada, Sawaaxiliga, Turkiga, Xawsaha, Farisiga, Taamiilka luuqadooda hadda sidoo kale waa lagu fasiray, Bashtuuga luuqada lagu magacaabay Afghanistan ay ku hadlaan, luuqada markaa Yugandeeska, Hindi, Malaysiya, luuqadda Shiineeska hadda kitaabkan waa lagu qoray, waa lagu tarjumay. Maxaa harsan markaa? Innahu subxaanahu, Alle jala wacalaa, waliyu daalika, kaas weligiisa weeyaanoo kan tawallinaya arrinkaa aan baryay, waalqaadiru calayhi, iyo kan awooda. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum, iyo kuwa raaca, biixsaanin, ixsaan u raaca, ilaa yowmi iddiin, ilaa laga gaaro yowmiddiin, maalinta la isxisaabayo, dadku kala baxayaanoo la isjazaynayo. Sheekha intaas ayuu muqadamadiina markaa kusoo gebagabeeyey. Fadlu dikri, dikirka iyo Alle subxaanahu wa tacaala xusitaankiisa fadligiisii ayuu u baab yahay. Haadaa baabuhu, haadaa maxaluhu. Qaala Allahu tacaala, Alle jala wacalaa wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan idiin xusayaaye. Ay udkuruunii, xusuusta oo ha hilmaamina, fii maa awjabtu lakum, waxaan idinku waajib yeelay. Anigana sidoo kale waan idiin xasuusanayaa inaan idiin dembi dhaafo, inaan towbadiinna aqbalo. Washkuruu lii, hana igu ii shukriya, walaa takfuruunii, hana igu kufrinina. Alle subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay. Fadkuruunii adkurkum. Alle subxaanahu wa tacaala haddaad xusto sida noo iman doonta, Allana subxaanahu wa tacaala wuu ku xusuusanayaayo wuu ku xusayaa. Washkuruu lii, ii shukriya, walaa takfuruunii, hana igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, udkuru llaha, Alle xusa, dikran kaiiran, dikri badan Alle subxaanahu wa tacaala xusa. Sidoo kale Alle jala wacalaa wuxuu yidhi: waaddaakiriina Allaha, kuwa Alle xusa ee ragga ah, kaiiran, in badan, Iyo wadaakiraat, kuwa haweenkii Alle subxaanahu wa tacaala in badan xusa, acadda allaahu lahum, Alle wuxuu u diyaariyey, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajri aad iyo aad u weyn. Huwa aljanna, waana jannadii. Alle subxaanahu wa tacaala dad badan buu ka sheekeeyey. Waa khabar can haa'ulaa'i almadkuuriin, kuwa lasoo sheegay. Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalddaakiriina Allaha kasiira waalddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Sifaadkaa kuwa laga helay oo dhan ee lasoo sheegay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey makfiro, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, ajri aad iyo aad u weyn. Ajarkaa waxaa lagu fasiraa aljanna, jannada ayaa lagu fasiraa. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Alle jala wacalaa sidoo kale wuxuu yidhi: wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga xus, fii nafsika, naftaada ku xus, tadaruca ay ragbatan, adigoo Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf xaggiisa ka jerinaya, wa khiifatan, rahbatan, adigoo Alle subxaanahu wa tacaala cadaabtiisana ka cabsanaya, Alle subxaanahu wa tacaala xus. Wa duuna aljahri, iyo kor u qaadid sokadeedana Alle subxaanahu wa tacaala xus. Wa bilqowlina Alle subxaanahu wa tacaala ku xus, laa jahran. Alle subxaanahu wa tacaala ilan wuu ku dhow yahay. Markaad xusayso ma aha inaad hadalka kor u qaaddo, adigoo Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa jirinaya oo u tadarucaya, cabsanayana sidoo kale, wakhiifa, cadaabtiisa ka cabsanaya. Wa duuna aljahri, iyo hadalkoo kor loo qaado sokodiisa, waa hadalka hoos loo dhigo, min alqowli, qowlka xaggiisa, bilguduwi, subaxdii Alle subxaanahu wa tacaala xus, iyo walaasaali, galbihii. Walaa takun, ha ahaani Nebi Maxamedow, min alghaafiliina, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala hilmaansanna ha ka mid noqonin. Alle subxaanahu wa tacaala marka halkan wuxuu rasuulkiisa amrayaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala subaxdii iyo galabtii xuso. Ayib, waa aayadihii markaa ku soo arooray dikriga fadliga uu leeyahay. Sheekha aayadahaas ayuu ku gaabsaday. Aayado kaloo Qur-aan ku soo arooreen sidoo kale way jiraan. Dhinacii sunnada, wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi, xadiidkan Abuu Muusa Alashcari baa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ka warinaya: mathalu ladii, kii mathalkiisa wuxuu la mid yahay, yadkuru, xusaya, rabbahu, rabbigiis, waaladii, iyo kii, laa yadkuru, aanan xusaynin, rabbahu, rabbigiis, mathalu lxayi, mid nool mithaalkiisa iyo waxay la mid yihiin, iyo walmayiti, mid dhintay. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala xusaya, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku sheegay inuu yahay qof nool, daahirkiisii wuu nool yahay, ileen Alle subxaanahu wa tacaala dikrigiisii ayuu isku qurxiyey, waa qof nool. Kan aan Alle subxaanahu wa tacaala xusayninna wuxuu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ku mithaalay meydkii, oo waa daahirkiisina waa caatil, baatinkiisina sidoo kale baatil baa ka buuxa. Sidaa darteed dikri la'aanta rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam iyo Qur-aankaba waxay tilmaamayaan in markaa min calaamaati nifaaq ay ka mid tahay inaan Alle subxaanahu wa tacaala in badan la xusin. Fii suurati Alaxzaab, Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeeyey kuwii markaa jihaadka ka qayb galay ee rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam u gargaaray, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kasiira. In badan Alle subxaanahu wa tacaala xusay. Munaafiqiintana markuu ka hadlayey, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, Alle subxaanahu wa tacaala xusi maayaan ilaa wax yar mooye. Salaaddii hadduu tukanayo, wuxuu tukanayaa salaad aanan ruux lahayn, qabqab laga siiyey. Hadduu camal kale qabanayo, sidoo kale wuu dedejinayaa, adkaartii la iman maayo. Marka meydkiina rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Mayit buu ka dhigay qofkaanan Alle subxaanahu wa tacaala xusin. Mathalu ladii kii mithaalkiisa yadkuru rabbahu, rabbigiisa xusaya, iyo waladii kii laa yadkuru rabbahu, rabbigiisa aanan xusaynin, mathalu lxayi, mid nool mithaalkiisaoo kale weeyaan, iyo walmayiti, mid dhintay. Xadiidka waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam sidoo kale wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, acmaalyaashiinna kan ugu khayrka badan, wa askaahaa, ugu barakada badan, cinda maliikikum, boqorkiinnana waa Alle jalla wacalaaye kan ugu barakada badan oo ugu siyaadada badan oo ugu daahirsan, wa arfacihaa, ugu sarreeya, ugu sarrayn badan, fii darajaatikum, darajaadkiinnana oo darajaadkiinna kor u qaadaya, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab bixintiisa, iyo waalwariqi, lacag bixinteeda. Wariqa waxaa lagu magacaabaa waa alfida, fidada weeyaan. Wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiinna, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, ay qataltumuuhum, aad laysaan cadowgii, inaad laysaan idinka khayr badan. Wayadribuu, sidoo kale ay garaacaan, acnaaqakum, qoraryaashiinna. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: bala, haya yaa rasuul Allah, noo sheeg, waaba camal khayr badane, camalka nooga khayr badan in maalan jidka Alle subxaanahu wa tacala waxaan ku dilno oo annaga sidoo kalena lagu dilo, oo sidoo kale dahab iyo lacagna inaan bixinno nooga khayr badan, noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: dikru llahi tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala xusitaankiisa. Sidaasuu Alle subxaanahu wa tacaala xusitaankiisa u sharaf badan yahay. Acmaasheenna isagaa ugu fiican. Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kale agtiisa acmaasha aan qabanayno waxaa ugu dahirsan dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Darajaadkeenna waxaa ugu kor qaadid badan dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Dahab inaad bixiso iyo sidoo kale lacag inaad bixisana dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka khayr badan. Cadowga in lala kulmo oo la laayo iyo inay la laayaanna sidoo kale dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka khayr badan. Xadiidka rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam Abudardaa baa ka warinaya, waana xadiis saxiixa oo Tirmidi, Ibnu Maajah baa soo saara, sidaad hoos ku arkaysaan. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Alle salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh sidoo kale wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii, ana anigu waa Rabbi ayaa hadlaya, cinda danni cabdii bi, addoonkayga malaha uu i maleeyo agtiisaan ahaaday buu yidhi. Wa ana macahu, maciisaan ahaanayaa, idaa dakaranii, markuu i xuso maciisaan ahaanayaa, oo maca alcilm. Fain dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsihi, naftiisa, dakartuhu, waan xusayaa, fii nafsii, naftaydan ku xusayaa. Wain dakaranii, hadduu igu xuso, fii mala'in, koox, dakartuhu, waxaan ku xusayaa, fii mala'in, koox, khayrin minhum, isaga ka khayr badan. Oo masalan dad dhexdooda iyo bani aadam dhexdooda hadduu igu xuso, anigana malaa'igtaan u sheegaya addoonkayga inuu xusay. Wain taqaraba, hadduu ii soo dhowaado, ilaya, xaggayga, shibran, taako hadduu ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi, waxaan u dhowaanayaa, diraacan, dhudhun baan u dhowaanayaa. Markaad Alle subxaanahu wa tacaala u soo dhowaato, isagana wuu kuu soo dhowaanayaa. Wa in taqaraba ilaya, hadduu ii soo dhowaado xaggayga, diraacan, diraac wax la eg, taqarabtu ilayhi, waxaan u dhowaanayaa xaggiisa, baacan, baac wax la eg. Baacana waa taqaanaa, waa labada gacmood oo sidaa loo taagay. Diraacana waa dhudhunka, taakadana waa suulka iyo faryartoo sidaa loo taagay weeyaan. Sidaasay carabtii hore markaa ku xisaabi jireen. Wa in ataanii, hadduu ii yimaado, yamshii, isagoo socda, ataytuhu, waan u imanayaa, harwalah, anigoo degdegaya oo katlaynayaan u imanaya. Sidaasuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan waa min axaadiidi sifaati, axaadiidka markaa ka sheekaysa Sifaadka Alle jalla wacalaa oo la doonayo siduu rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalih wasalam u sheegay inaan u marno ayaa loo baahan yahay. Marka waa sidaa xadiidkan. Markaa meesha sheekhu uu ka daliishanayo waa wa ana macahu in dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Sheekha xadiidka meesha ayuu ka daliishanayaa oo Alle subxaanahu wa tacaala markaad xusto adigana wuu ku xusayaa, siduu Alle subxaanahu wa tacaala aayaddii aan horay usoo fasirna uu sheegay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Abu Hurayra ayaa ka warinaya, Albukhaari iyo Muslim baa xadiidkan markaa lagu soo saaray. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu waxaa laga warinayaa ana rajula ninbaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisa waa faraa'idtiisa iyo sunankiisiiye, qad kahurat calaya, way igu badatay, fa akhbirnii, ii sheeg rasuulkii Allow, bishayin shay atashabbathu bihi, aan ku dhego, atacallaqu bihi wa astamsiku bihi. Ilaan sharaa'icdii baa igu badatay buu leeyahay ninkaa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam u yimid. Marka shay aan ku dhego oo aan qabsadoon ku dadaalo ii sheeg buu ku yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, ratban, mid ka qoyan yuusan ka zuulin, min dikri illaahi, Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Markaa carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Waa camalkaas ku dheg buu yidhi. Marka adduunya aakhira waad liibaanaysaa. Ibnu Qayim Aljawsi raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu leeyahy carabkan waxaa la doonayaa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala in lagu ilaaliyo. Wuxuu leeyahy xubnaha bani aadamka waxaa ugu dhaqaaq badan buu yidhi carabka. Sidaa aawadeed haddii xubin ka mid ah xubnahaas intuu carabka socdo maalintii ay socon lahayd, naf noolaan lahayd ma lahu yidhi. Carabka intuu dhaqaaqay, lugtaada hadday maalintii dhaqaaqa lahayd, adigoo meyd baa lagaa soo qaadi lahaa isli ama gacantaada dhaqaajin lahayd. Marka carabka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo siiyey markaa in lagu xuso. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ninkan wuxuu u dardaarmay inuu carabkiisa ka qoyanaado dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Radbiga markaa tariyanna waa la dhahaa, mushtaqilanna sidoo kale qofkii inuu ku mashquulo. Marka waxaa laga kinaayoonayaa qofka inuu daa'imo ayaa loo baahan yahay, inaad daa'imto Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Haddii xuskan Alle subxaanahu wa tacaala in ismi mufrad ah iyo ismi sidoo kale daahir oo caawa dhan aad ku xustana dikrigii ma uu noqonayo. Ee adkaarta soo aroortay Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xusaa, huwa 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 caawa dhan haddaad tidhaahdo, ama markaa latiif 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 caawa dhan aad ku dhawaaqdo, dikri saxiixa ma uu noqonayo. Adkaartan aan sheegi doonno ayaa Alle subxaanahu wa tacaala markaa tarafee nahaar lagu xusi doonaa. Wa qaala sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam isagoo dikriga fadligiisa ka hadlaya wuxuu yidhi: man qara'a, qofka akhriya, xarfan, xaraf oo min kitaabi illaahi, kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ah, falahu bihi, wuxuu ku helayaa xarafkaas, xasanatun, xasana lagu siin. Waalxasanatu, xasanadiina, bicashri amhaalihaa, 10 mitilkeedii ah weeyaan. Man jaa'a bilxasana falahu cashru amhaaliha, 10 mithaalkeeda la siinaya qofkii xasano la yimaado. Laa aquulu, rasuulka Alle wuxuu yidhi, odhan maayo alif laam miim xarfun, alif laam miim xaraf odhan maayuu yidhi, waa xaraf. Walaakin alifun, alif waa xarfun, xaraf baa loo qorayaayo 10 ajir baa qofkii lagu siin. Walaamum, laamkiina, xarfun, xaraf weeyaanoo 10 baa lagu siinayaa. Wa miimun, miimkiina, xarfun, waa xarafoo 10 baa lagu siinaya. Alif laam miim haddaad tidhaahdo waxaa lagu qorayaa 30 xasano ayaa lagu qorayaa. Bi hada alxadiidi, xadiidkanna waa xadiid saxiixa. Ibnu Mascuud baa rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ka warinaya, Tirmidi baa soo saaray oo waa xadiid markaa saxiixa.
Maxaad u malaynaysaa marka qof maalintii Qur'aanka 10 juz akhriyey, qof sidoo kale subac akhriyey, qof 3 juz maalintii akhriyey, qof maalintii juz akhriyey, qof suurad akhriyey, intee ajir buu helaya? Ilaan rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam Cabdullahi bni Camr ibni Caas markuu farayey cibaadada sahlan, waxa ugu yaree uu faray Qur-aanka akhrintiisa waxa weeyaan Qur-aanka inuu bil ku dhammeeyo. Qur-aankana bil waxaa lagu dhammaynayaa inaad maalintii juz akhriso. Maxaad u malaynaysaa qofka Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu baray oo uu xifdisiiyey ama kitaabka akhrin kara oo aan maalintii juz Qur-aan akhrinaynin? Qofkaasoo qof la yaab leh ma aha. Marka yaa ahla alqur'aan, dadka muslimiinta ah khaasatan Alla subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey inay salaad subax jamaaco ku tukadaan, calaykum bilqur'aan, calaykum biqiraa'ati alqur'aan. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo min kitaab illahi alla jala wacala inaad akhriso isku day. Wa can Cuqbata bni Caamir, Cuqbata ibni Caamir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: kharaja, waxaa soo baxay buu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle ayaa nagu soo baxay, wa naxnu fi sufa, annagoo sufadii ku jirna. Sufada waa taqaanaan, waa guri yaroo ku yaalay masjidkii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dadka xertee aanan guriga haysan baa seexan jiray. Sidaa darteed qof kastoo soo maray waxaa lagu magacaabaa asxaabu sufa ayaa lagu magacaabaa. Marka rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam kooxdaas ayuu ku soo baxay iyagoo masjidkii joogoo markaa sufadii ku jira. Fa qaala rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: ayukum yuxibu, kiineeba markaa jecel, an yaqduwa, inuu u kallaho, kulla yowmin, maalin kasta, ilaa Budxaan, Budxaan inuu aado. Waa mowdic Madiine ku yaalla, waa meel Madiine ku taalla markaa. Aw ila alcaqiiq, ama Caqiiq inuu u kallaho meesha lagu magacaabo, waa waadi tog markaa Madiine ku yaalla. Hadda waa Jaamica Alislaamiya meesha ay ku taallo ayuu markaa maraa togu. Ayib, fayaatiya, marka uu kala yimaado maalin kasta, minhu, toggaa xaggiisa ama meesha Budxaan lagu magacaabo, binaaqatayni, laba halaad oo kowmaawayni, kurusyo waaweyn inuu kala yimaado yaa jecel, fii gayri ithmin, dembi la'aan, walaa qatiicati raximin, qaraabo goys la'aan. Maalan subax kasta inaad ka lahdo Caqiiq baad tegaysaa, laba neefoo markaa geel baad iska soo wadanaysaa, oo haddana geelii ma aha mid caadi ah, waa kay carabtu jeclayde kurusyada waaweynaa. Ilaan geela markuu kuriskiisa wen yahay idinkaa garanayee, kolley waa qoornimun buu tilmaamaya, soo ma haa, iyo qurux buu tilmaamaya. Marka inuu iska soo wato isagoon dad la dagaalamin uu iska soo kaxaysanaya, qaraabana sidoo kale aanan ka soo qaadanoo markaa ama ka soo goosaninoo markaa aanan ka soo dhacin. Ayib, walaa qatiicati raxim, waa su'aal la yaab leh. Faqulnaa, waxaan nidhi buu yidhi saxaabigii, yaa rasuula allahi, rasuulka allow, nuxibu daalika, arrinkan waan jecelnahay. Carabta hadda yaa geelka jeclaa? Sidaa darteed mithaal kasta iyo wax kastoo lagu baraarujinayo waxaa la odhan jiray waryaa geel noocaasoo kale raba. Waad garanaysaan xadiidkii Cali rasuulkeena sal allahu alayh waali wasalam raayada uu ku siinayey, oo alle uu yidhi, rasuulkeenna uu yidhi: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumurin nacam. Mithaalo badan bay markaa geelu ku mithaali jireen. Nuxibu dalika, rasuulka allah waan jecelnahay. Qaala, markaa rasuulkeenna wuxuu yidhi, ilaan saxaabadu guriga isaga jireen, afalaa yaqduu, muu ka laho, axadukum midkiin, ila almasjidi, masjidka muu ka laho, fayaclama, muu soo barto, aw yaqra'a, muu soo akhriyo, aayatayni, laba aayadood oo min kitaabi illahi, kitaabkii alle ah caza wajal, khayrun lahu, taasaa ugu khayr badan, min naaqatayni, laba naaqadood. Masaajidka inuu u kallaho qofkii oo laba aayadood uu soo akhriyo ama laba aayadood uu soo xifdiyo baa waxay uga fiican tahay inuu markaa laba neefoo geela Caqiiq uu ka soo wato kursiyo waaweyn.
Wa halaathun, saddex aayadood inuu barto ama uu soo akhriyo ayaa khayrun lahu, qofkaa uga khayr badan, min halaatin, saddex neef oo geela marka inuu meeshaa ka soo kaxaysto. Wa arbacun, afar aayadood inuu qofku akhriyo intuu masaajidka u kallaho ama uu soo xifdiyo ayaa khayrun uga khayr badan lahu isaga qofka min arbaci naaqaatin, arbaca markaa inuu soo kaxaysto afar halaad. Wa min acdaadihinna, tirooyinkoodoo markaa badanoo min alibili, geela intuu soo kaxaysan lahaa 100 aayadoodoo qur'aana inuu akhriyo ama uu soo xifdiyo baa waxaa uga fiican intuu caqiiq tago 100 neefoo geela uu soo kaxaysto. Tiri markaa intaad doonto. Xadiidka waa la fahmaa ma umalaynaya, soo maa? Ayib, xadiidka markaa waa xadiis saxiixa oo Muslim baa soo saaray. Xadiidka wuxuu ku tusayaa fadliga uu leeyahay qur'aankoo la akhriyo. Qur'aankoo la akhriyo fadligaas ayuu leeyahay. Alla subxaanahu wa tacaala markaa ha naga dhigo kuwa qur-aankiisa ilaaliya. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man qacada, qofka fariista, maqcadan, meel la fariisto, lam yadkur illaaha fiihi, lam yadkur illaaha, aanan xusin, fiihi, maqcadkaas alle aanan ku xusin, kaanat calayhi, dushiisa waxay ahaan, min allaahi, alle xaggiisa waxaa ahaani, tiratun, tiiraanyo iyo murug ama shallayba ahaani inuu shallaayo qofkaas. Waman iddajaca, qofka seexda, madjacan, meel la seexdo, oo lam yadkur illaaha, alle aanan xusin, fiihi, madjacaas la seexdo, kaanat calayhi, dushiisa waxaa ahaani, tiratun, shallayta ahaani oo min allaahi, alle xaggiisa ah. Oo maalan yowma alqiyaama marka la tago qofka wuu shallaayayaa oo wuxuu leeyahay: war maalintaa meesha aan fariistay maxaan alle subxaanahu wa tacaala u xusi waayey? Maxaan alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa u akhrin waayey? Meesha markaan seexday adkaaru nawm maxaan u akhrin waayey? Markaan oga kacayna kafaaratu lmajlis maxaan u akhrin waayey? Qofku markaa wuu shallaayaya. Marka intaadan shallaayin, wuxuu xadiidka ku tusayaa meel markaan fadhiisanno alle subxaanahu wa tacaala inaan xusno, in awalan dikriga alle subxaanahu wa tacaala iyo salaada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam lagu bilaabo. Marka la kacanayana sidoo kale kafaaratu lmajlis la akhriyo. Haddee maantana waad aragteen qof sharaf doonaya baa wuxuu ka cabsanayaa inuu yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo haddee dadkii weynaa baa odhanaya: annaga maxaan u samayn weynay? Soo ma arkin qof wacdinaya maalan ama khudbo soo jeedinaya oo marka aanan muslim ahayn, markuu dhammeeyo wuxuu leeyahay "God bless you", wuxuu leeyahay "Baaraka allahu fiikum." Annagoo muslimiina markaa inaan dadkii barakayno ama alle subxaanahu wa tacaala dikrigiisii aan ku bilowno ayaan markaa qofkii ama uu ka xishoonayaayo iska weynaynayaa. Waa sida man qacada maqcada lam yadkur illaaha fiihi, alle aanan ku xusin, kaanat calayhi, dushiisa waxaa ahaanay, tiratun, shallayto oo min allahi, alle xaggiisa ah. Waman iddajaca madjaca, qofka meel seexda, lam yadkur illaaha, alle aanan xusin, fiihi, meeshaa la seexdo aanan ku xusin, kaanat calayhi, dushiisa waxaa ahaani, tiratun baa ahaani, shallayto, min allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Marka waa nadaama iyo xasra. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii alle sala allahu calayhi waaalihi wasalam isagoo ka sheekaynaya fadliga uu leeyahay alle subxaanahu wa tacaala in la xuso, wuxuu yidhi: maa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun qowm, majlisan, meel la fadhiisto, lam yadkuru llaha, alle markaa ma xusaan, fiihi, meeshaas, walam yusalluu, kuma salliyaan, calaa nabiyihim, nebigooda, ilaa kaana, waxaa ahaani, calayhim, dushooda, tiratun, nadaama dushooda ahaan. Way shallaayayaan wakhti dambe oo way shallaayi doonaan marka alle subxaanahu wa tacaala la hor istaago haddaynan alle xusin oo rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam aynan ku sallin. Fa in shaa'a, alle hadduu doono, cadabahum, wuu cadaabayaa. Wa in shaa'a, alle subxaanahu wa tacaala hadduu doonana, gafara lahum, alle jalla wacalaa wuu dembi dhaafayaa. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Marka waxay gelayaan fii mashii'ati illah. Maxaad u malaynaysaa marka qofka bariisanaya, subaxaysanaya oo waagii uu baryayo isagoo markaa macaasi dul fadhiya, Waxaad arkaysaa Alle subxaana wa tacaala dadka ha soo hanuuniyo. Salaadda subax marka loo socdo, dad muslimiin oo Soomaaliya ayaa waxay fadhiyaan kiyosikyada ee meelaha jaadka lagu cuno. Salaaddii baa la aadaamayaa, mu'adinkii sidoo kale wuu aqimayaa, salaaddii baa la gelayaa, meeshii ayuu fadhiyaa. Waagii baa meeshii ugu baryaya, Alle muusan xusin. Laga yaaba hadduu masjidkii imaan lahaa waxaan iska soo tufi lahaa, Alle subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafi lahaa waxa dembiga meesha uu sameeyey, laakiin waagii baa sida ugu baryaya. Runtii macaasida Alle subxaana wa tacaala oo habeenkii lagu baryo waxaa ku soo aroortay runtii oo rasuulkeena sala allahu alayhi waaalih wasalam uu ka sheekay ciqaab aad iyo aad u weyn. Alle subxaana wa tacaala na haddee qowman buu ka sheekeeyey uu halaagay oo macaasi ay sameeyeen uu ku halaagay. Xadiis saxiixa oo Bukhaari ku yaalla, rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam dadka hadday macaasi ku bariistaan oo ay markaa waagii ugu baryo iyagoo macaasi ku jira, Alle subxaanahu wa tacaala dadka waxaa laga yaabaa inuu u bedelo daayeero iyo doofaarraa dhici karta. Waa shay runtii aad iyo aad u ya badan. Marka ha layska ilaaliyo, dadka ha laga wacdiyo Alle subxaanahu wa tacaala macaasidiisa in lagu subaxaysto. Xadiidka waa xadiis saxiixa, Abu Hurayra ayaa rasuulkeena sala allahu alayhi waaalih wasalam ka warinaya, Tirmidi ayaana soo saaray sidaad hoos ku arkaysaan. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: maa min qawmin, qowm ma jiro, yaquumuuna kacaya, min majlisin, majlis ka kacaya, meel la fariisto, laa yadkuruuna Allaha, Alle aanan xusaynin, fiihi meeshaas ay ka kaceen, ilaa qaamuu waxay ka istaagayaan can mithli jiifati ximaarin, can mithli wax la mid ah, jiifati ximaarin, dameer bakhtigiisoo kale wax la mida ayay ka dulkacayaan. Sow shay la yaable ma ah? Meel haddii la fadhiisto oo aanan Alle subxaanahu wa tacaala la xusin meeshaa la fadhiistay, oo aan nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam lagu sallin, dadkaa waxay ka kacayaan dameer bakhtigiisa ayay ka dulkacayaan. Wa kaana lahum waxaa u sugnaanaya xasratun xasratan, wa kaana lahum waxaa u sugnaanaya markaa xasratan baa u sugnaanaya, shallayto iyo nadaamo, oo yowma alqiyaama dadka way shallayn doonaan wakhtiga markaa ay dayaceen. Waxay leeyihiin: Allow haddee na celi, nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Marka dikriga Alle subxaanahu wa tacaala la xuso, khaasatan meelaha khaaska lagu xuso iyo meelaha la fariisto lagu xusana, sidaas ayuu u fadli badan yahay. Ayib, xadiidka waa xadiis saxiixa oo Abu Daawuud baa soo saaray. Adkaaru listiiqaadi min annawm, adkaaru listiiqaadi buu u baab yahay. Adkaaru listiiqaadi, kicitaanka lasoo kacayo iyo baraaruga lasoo baraarugayo adkaarteedii buu u baab yahay, oo min annawmi, hurdada laga soo baraarugayo. Haadaa maxalluhu, waa meeshii markaa looga hadlayey. Waa marka lasoo kacayo, maxaad akhrinaysaa markaad soo kacdo? Maxaa sugnaaday rasuulkeena sala allahu alayhi waalihi wasalam ka sugnaaday? Rasuulkeena sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa laga warinayaa, Xudayfa baa ka warinaya radia allahu canhu, rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilah, mahad waxaa leh Alle ayay u sugnaatay, mahadoo dhan lilaahi Allay u sugnaatay, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa markii uu amaatanaa na dilay, wa ilayhi xaggiisuuna annushuuru albucuuhu ahaaday. Noqoshada iyo markaa soo bixintana Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ahaatay. Sidaasuu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam ku ducaysan jiray. Annagana waxaana laga doonayaa markaan soo kacno inaan ducadan akhrino: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur. Sheekhu markaa wuxuu ka bilaabay hurdada marka laga soo kaco ayuu ka bilaabay. Ilan qofka wuu jiifay, wuu soo kacay oo noloshii baa ku soo noqotay. Marka waa isagoo noolaaday, noloshiibaa ku cusub, hadda nolol cusub buu gelayaa qofkii noolaayay. Markaa sheekhu wuxuu sii wadi doonaa waxyaabaha kale laga doonayo markaa maalintii soo kacday oo naftiga kugu soo noqotay. Ilaan Alle subxaanahu wa tacaala waxaa Qur-aanka ku cad inuu nafta oofsanayo habeenkii marka la seexdo.
Alle wuxuu yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa. Dad badanoo soomaadna arkin hurdada lagu oofsado, sida u socdeen aanan soo kicin. Midda Alle subxaana wa tacaala marka uu ku xukumay mowt ma soo celinayo. Tan kale markaa maalmo inay sii joogto oo 60 sano ay gaarto, ilan laga badin maayo, iyo 70, wuu soo daynaya Alle subxaana wa tacaala, waana imtixaan lagu imtixaanayo. Marka waa sidaa ducadaasuu akhrin jiray. Mowdka culummadu marka waxay leeyihiin, mowdkan la sheegayo bacdamaa amaatana la leeyahay, ma mowdkii xaqiiqi ahaabaa? Qaarkood waxay yidhahdeen mowdka waxaa laga wadaa asukuun. Qofka markaa ilaan markuu seexdo qofku wuu degayaayo, jirkiisii o dhan baa degaya. Sidaa darteed maatat iriixu baa la dhahaa, dabeeshii way degtay. Dabeesha markay dhabato kadib ay degto, Carabta waxay isticmaalaan maatat iriixu. Qofkana markaa mowdkan waxay leeyihiin mowdkaasaa laga wadaa mase waa midkii xaqiiqiga ahaa? Xaqiiqigii waa la odhan karaayo, aayadda Qur-aanka ayaa tilmaantay oo qofka naftiisii waa la qaaday markuu jiifo. Ilaan wax lagugu samaynayo dareen ma lihid, meelaad aadda ma garanaysid ilaa nafta ay kugu soo noqoto, soo boodo. Marka ducadaasaa la akhrinayaa. Sidoo kale rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allahu waxdah. Laa ilaaha, ilaah ma jiro oo macbuudun bixaqin, xaq lagu caabudo, ila Allahu waxdahu, Alle keligiisa mooye. Laa shariika lah, lahu lmulku, mulkigii Alla u sugnaaday, walahu alxamdu, iyo mahadii oo dhan, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Allana shay kasta wuu karaa. Subxaana Allah, Allaa nasahan, xumaan oo dhan ka nasahan. Walxamdu lilah, mahad Allah iska leh. Walaa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allahu, Alla mooye. Wallaahu akbar. Walaa xawla, xeelad ma lihin iyo awood, walaa quwata, quwana ma lihin macaasida looga fogaado, sidoo kale daacadana lagula yimaado, ilaa billaahi, Alle mooye, inuu awooddaana siiyo, alcaliyi, Allihii sarreeyey, alcadiimi, ee weynaa. Rabbi ikfir lii, Allow ii dembi dhaaf. Ducadaasuu akhrinaya qofka. Hadba tan u fudud waa inaan darsigan insha Allahu tacaala habeenada aan wadno qofbo midda uusan garanaynin ama adkaarta kastee ku cusub midda uga fudud inuu xifdiya la doonaya insha Allahu tacaala. Caawo kale maalan alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur aan xifdino. Ayib, rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam ducada kale uu akhrin jiray markuu hurdada ka soo kaco waxa weeyaan: alxamdu lilah, mahad Allah iska leh, alladii, allihii, caafaanii, ii caafiyey, fii jasadii, jasadkayga ii caafiyey, waradda calaya, ii soo celiyey, ruuxii, ruuxdaydiina ii soo celiyey. Ilan ruuxdan Alle subxaana wa tacaala wuu oofsaday, maadaama uu kuu soo celiyey, xoog kumaadan soo ceshane, Allah kuu soo celiyey u shukri. Wa adina lii, ajaaza lii, ii banneeyey oo ii idmay, bidikrihi, Alla subxaana wa tacaala inaan xuso. Allahaas ayaa mahad iskaloon u mahadinayaa. Taasaad ku ducaysanaysaa. Waa sidaa adina lii, abaaxahu lahu wa ajaazahu waa la dhihi karaa. Ii idmay ee markaa iina banneeyey inaan Alle subxaana wa tacaala xuso markuu isoo nooleeyey kadib ee jirkaygiina sidoo kale ii caafiyey. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii wa radda calaya ruuxii, ruuxaydiina ii soo celiyey, wa adina lii, ii idmay, bidikrii, dikrigiisana ii idmay. Allahaas ayaan ku mahadinayaa. Xadiidkaa marka waa xadiis saxiixa. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam sidoo kale markuu soo kaco aayaadkan buu akhrin jiray: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar rabbana inaka man tudkhil annaara faqad akhzaytah wma lilظaalimiina min ansaar rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar rabbana waaatina ma wacadtana cala rusulik wla tukhzina yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu almiicaad.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam aayaadkan yaabka badan ee suurat Aali Cimraan aakhirkeeda ah ayuu akhrin jiray. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, qisuu leeyahay. Sidoo kale Ibnu Cabbaas baa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka warinaya. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhu: bittu cinda khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna agteeda ayaan habeen baryay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: laanduranna ilaa salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan eegayaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam salaadda uu tukado habeenkii, salaatuleylka uu tukado ayaan fiirinayaayoo eegayaa ayuu yidhi. Fataraxtu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wisaada, rasuulkii alle waxaan u dhigay buu yidhi barkin baan u dhigay. Fajacala fanaama rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii tuuliha, rasuulkeenna barkintii wuxuu ugu seexday dherer. Rasuulkii alle baa barkin ku seexanaya, si dherer ayuu ugu seexday. Ilaan barkin ballar hadduu ugu seexdo ma gaarayso, soo maaha? Dherer buu ugu seexday. Ilaan rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam joodarigii uu ku seexan jiray, Shamaa'il Almuxamadiya marka laga sheekaynayo rasuulkeena sifaadkiisii, joodarigiisii haddaa waa la sheegaya. Joodariga uu ku seexan jiray waxay ahayd maro ayaa afka laga xiri jiray, markaasaa timirta caleemaheeda lagu guri jiray, taasuu ku seexan jiray. Marar qaarkood joodari muusan ku seexan jirin. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid a Sayidina Cumar, xadiiska saxiixeynka ku yaalla, rasuulkuu u yimid oo jiiftay, rasuulkoo feeraha markaa sariirtii ee ka qabatay buu markaa u yimid. Rasuulkii Allah wuxuu yidhi: adigana dhibkanaad ku jirtaa, nimankii Qaysar iyo Kisra ahaana nicmooyinkay ku jiraan iyo sarahay ku seexdaan waad aragtay. Rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam Cumar hadal la yaable ayuu ku yidhi. Cumaro wuxuu yidhi: miyaadan raalli ku ahayn in iyaga lahum addunyaa, adduunya u sugnaato, walana alaakhira, annagana aakhira aan lahaano? Miyaadan Cumaroo markaa raalli ku ahayn oo ku farxaynin dadka adduunyaa la siiyey, annagana sidoo kale aakhirana la siiyey? Marka rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wisaadadaas ballar ahaan buu ugu seexday. Fajacala yamsaxu annawma can wajhihi, rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam wuu soo kacay. Qofka hurdada markuu soo kaco indhuhu iska tirtiraa, sida caadiga waad garanaysaan. Ibnu Cabbaas wuxuu leey rasuulku markuu soo kacay indhuhu iska tirtiray, oo markuu sidaa u tirtiray buu aayadahan 10kee suurata Ali Cimraan ugu dambeeya akhrintoodu bilaabay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab, ilaa laga gaaro aakhir alaayaat. Fadal sheekh. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka khalqigooda iyo waalardi, dhulalka uumitaankooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, waاkhtilaafi alleyli, isbedbedelka, alleyli waannahaari, habeenkiiyo maalinta isbedbedelaan, la aayaatin, aayaad bay u ahaadeen lagu cibro qaato, liulil albaabi, kuwa Caqliga u saaxiibka ah, ulilbaabka uu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay waa kuwan sifaadkooda: waa aladiina yadkuruuna Allah, kuwa Alle xusaya, qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiyana Alle xusaya, wa calaa junuubihim, dhinacyadoodana ku xusaya iyagoo jiifa, wayatafakkaruuna, ka fikirayo markaa eegayo fiirinaya, fii khalqi samaawaati, samaawaadka khalqigooda, iyo waalardi, dhulalka eegayo ku fikirayo markaa ku cibro qaadanaya oo odhanaya: rabbanaa, rabbiganow, maa khalaqta, maadan uumin, haadaa kan khalqigan oo samaawaadka iyo dhulka ah, baatilan, baatil umaadan uumin, subxaanaka, nasahnaantaade, faqinaa, Rabbiyow naga dhowro, naga ilaali, cadaaba annaar, naarta markaa naga ilaali. Rabbanaa, rabbiganow, innaka adiga man tudkhili annaara, naar qofkaad geliso, faqad akhsaytahu, waad hoojisay, waxaa xaqiiqa ah inaad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintiina uma sugnaanin, min ansaarin, wax gargaaraya, cid u gargaarta umaynan sugnaan. Rabbanaa, rabbiganow, inanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqayoo, yunaadii, dadka u yeeraya. Wuxuu ugu yeerayaa liliimaani, iimaan buu ugu yeerayaa, waa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu odhanayaa: an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Fa aamannaa, waan rumaynay. Rabbanaa, rabbiganow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubana, dembiyadeenna noo dhaaf, wakafir cannaa, Allow noo dhaaf sidoo kale, sayi'aatinaa, xumaanyaalkeennana Allow dabool, watawafanaa, rabbowna oofso, maca alabraari, dadka baariyaasha Alle subxaanahu wa tacaala markaa ateeca oo baariyaasha ah macooda Rabbiyow nala oofso oo raggaa macooda naga yeel. Rabbanaa, rabbiganow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad u ballanqaaday, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday, calaa rasulika, calaa lisaani rasulika aad noogu yaboohday oo ah janno. Walaa tukhzinaa, hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana Rabbiyow hana hoojin. Innaka adiga laa tukhlifu, ma khilaaftid, almiicaada, ballanta iyo wacdigaad yaboohday Rabbiyow ma khilaaftid. Fastajaaba lahum, waa ajiibay oo waa ka ajiibay, lahum iyaga, rabbuhum rabbigooda, annii anigu laa udiicu, dayici maayo, camala caamilin, mid camal sameeya camalkiisa, minkum oo idinkan ka mid ah, min dakarin, oo lab ah, aw unthaa, ama dhadig ah, camalkiisa dayici maayo. Bacdukum, qaarkiin, min bacdin baad ka ahaateen. Faaladiina ee kuwa haajaruu, hijrooday, wa ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahoodii laga saaray, wa uuduu, la dhibayo, fii sabiilii, jidkayga lagu dhibay, wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, lana dilay, la ukafiranna, waan dhaafiyo dhaafi, canhum xaggooda, sayi'aatihim, dembiyaashooda waan dhaafi, wala udkhilannahum, waan gelin, jannaatin, jannooyin baan gelin, tajri, ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaal baa dureeraya. Hawaaban buu ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala, abaalmarin bay ahaatay oo min cindi illaahi, Alle agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Alle cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaabi, abaalmarin midda ugu wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala agtiisay ahaatay. Laa yagurannaka, yaynan ku kadinin, Nebi Maxamedow, taqalubu aladiina, kuwa gadgadoonkooda isgadgadinayaan, kafaruu, kufriyey, fi lbilaadi, ardiga Alle subxaanahu wa tacaala ay isku gadgadinayaanoo kufri ay la socdaanoo fasaad dhulkii la marayaan, arrinkaas yaynan ku kadinin oo khayr ha u malaynin. Ee waxa weeyaan mataacun, waa nolol, qaliilun, yar, uma kadibna ma'waahum, hoyadkooda jahannamu weeyaan, wa bi'sa almihaad, meel loo noqdo oo hoy laga dhigtana markaa jahannamaa ugu daraatay. Laakiin aladiina kuwa ittaqow Alle ittaqow ka cabsaday, rabbahum rabbigooda, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajrii, ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, nusuulan, martigelin weeyaan oo min cindi illahi, Alle agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, maxaa Alle agtiisao khayr ahoo, wamaa cinda Allaahi, maxaa Alle agtiisaoo khayrun, khayroo, lilabraari, dadka abraarta u sugnaaday. War badanaa, wamaa cinda Allah, badanaayo badanaa waxa, wamaa cinda Allaahi, Maxaa Alle agtiis ku sugnaadayoo khayrun khayra oo lilabraari, dadka abraarta u sugnaaday, ay khayrun kaiirun baa lilabraari, dadkii baariyaashaha u sugnaaday, cinda Allaahi, Alle agtiis. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid a, laman mid baa ka mid ah, yu'minu rumaynaya billaahi Alle, wamaa unsila ilaykum, iyo wax xaggiina la soo dejiyey, iyo wamaa unsila ilayhim, waxa lagu soo dejiyey, khaashiciina, iyagoo khushuucaya, lilaahi Alle, laa yashtaruuna, iibsan maayaan, biaayaati illaahi, Alle aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala, hamanan qaliilan, maalan qaliilan ku iibsan maayaan, wax yar ku iibsan maayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajirkooda, cinda rabbihim buu ugu sugnaaday, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Ina Allaha Alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisa miday deg deg tahay weeyaan. Oo liman casaa Alle subxaanahu wa tacaala, qofka ku caasiya Alle subxaanahu wa tacaala, xisaabtiisa wuu soo dedejinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, isbiruu sabra, wasaabiruu, gaaladana sidoo kale la sabartama, iyagu way sabrayaane idinkana la sabartama. Waraabituu, sugnaada, oo markaa fongorta iyo meesha muslimiinta laga soo gelayo taagnaada, tasaxsux yaana laydinka helin iyo inaad carartaan. Wattaquu llaha, Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed